Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Tanka maanta maalintii labaad waxaa gashay xulista xeer beegtida dacwadda Trump uga socota magaalada New York. Haddaba waxuu noqonayaa Trump madaxweynihii ugu horreeyey ee horey wadanka usoo maray oo dacwad noocan oo kale ah lagu soo ogo. Taariikhda wadanka waxaa soo maray 46 madaxweyne. Waxaa hadda ku ah Biden oo xilka haya. Ma dhicin madaxweyne dembi noocan oo kale ah lagu soo ogo islamarkaana maxkamadda lasoo taago. Weli kuwo kale ayaa dhiman, saddex maxkamadood oo kale ayaa sii ballansan, laakiin tan ayaa taariikhda gashay. Shalay markii maxkamadan ay bilaabatay, warbaahinta Maraykanka oo dhan iyo kuwa caalamka barnaamijyadii kale dhan waa ay joojiyeen, waxay si toosa u tabinayeen arrintan. Walow aan maxkamadda gudaheeda loo ogolayn kaamarooyin, laakiin haddana wariyaal ku sugan ayaa jira oo dhagaysanaya, qoraal ahaanna ugu soo gudbinaya warbaahinta. Halkaasina laga sheegay waxyaabaha shalay laga soo calaamiyey waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa oo ku dhex hurdoonaya maxkamadda in la arkay, arrintaasi oo isaguna markii dambe uu beeniyey, laakiin sawirada laga soo qaadaya waxaa muuqanaysay in Trump wejigiisa cara aad u fara badan ay ka muuqatay. Haddaba xulista xeerbeegtida ayaa caqabad noqotay. Shalay ma jirin hal qof oo xeerbeegti ah oo la xulay. Sababtuna waxay ahayd, waxaa xeerbeegtida horta laga doonayaa inay noqdaan kuwo cadaalada oo qofkan aan taageersanayn siyaasad ahaan, shakhsi ahaan, dhinac kastaba inuu qofkaasi yahay qofka maxkamadda saaran mid aan jeclayn islamarkaana aan nacbayn, oo qof dhexdhexaada inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Sida garsooraha maxkamadda Juan Merchan uu sheegay, waxa uu yidhi qof jury ah oo xeerbeegtiya cadaalada, waxa uu yidhi, waa qofka aan qofna u doorbidaynin shakhsiyan, xisbi ahaan iyo markhaati ahaan, inuusan qofkaasi uusan ahayn qof qofkaasi jecel amaba neceb. Ilaa iyo 42 su-aalood ayaa la weydiinayaa dadka xeerbeegtida ah, islamarkaana xeerbeegtidu 12 qof ayay noqon doonaan iyo lix qof oo kayda, 18-kaasi qof oo lasoo xuli doono. Marka 6000 oo qof ayaa waraaqa loo diray si xeerbeegtidan ay uga mid noqdaan. Shalay 92 qof ayaa loo yeeray. Xeerbeegtida marka loo yeero waa la dhaarinayaa inay noqon doonaan cadaalad. Isla markiiba markii 92-da qof loo yeeray oo la dhaariyey kadib, waxa ay 50 ka mida ay yidhaahdeen, "Inagoo cadaalad iyo dhexdhexaad ma noqonayno." Sidaa darteed waa loo cudurdaaray oo waa la fasaxay. Haddii qofku yidhahdo, "Anigu cadaalad kama noqon karo kiiskan, dhexdhexaadna kama noqon karo," micnaheedu waxay tahay qofkaasi kama mid noqon karo xeerbeegtida ama juryga. Juryga 12-ka qofa dacwad oogayaasha ayay dhegeysanayaan, qareenada difaacaya Trump ayay dhegeysanayaan, iyaga ayaana go'aan ka gaaraya kiiskan. 12-ka qof waa inay yidhahdaan Trump dembi ayuu leeyahay. Hal qof oo ka mid ah haddii uu ku qanci waayo, uu yidhahdo Trump dembi ma lahan, kiiskaasi meeshaasi ayuu ku baaba'ay. Marka dacwaduhu waxay u kala baxaan jury iyo sidoo kalena bench trial. Waa jury trial iyo bench trial. Bench trialku waxay tahay in garsooruhu uu go'aan ka gaaro kiiskan marka uu dhegeysto dacwad oogayaasha iyo qareenada difaacaya qofka eedeysanaha, isaga ayaa go'aan ka gaaraya. Jury trialkan waxay tahay juryga ayaa go'aan ka gaaraya, xeerbeegtida 12-kaasi qof ayaa kiiskaasi go'aan ka gaaraya. Marka shalay garsooruhu Trump waxa uu ku yiri, waxaa lagaaga baahan yahay inta ay dacwadan ay socoto 9:30 subaxnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo inaad xaadir ku ahaato maxkamadda. Haddii aad imaan weyso, xabsi ayaad mutaysan kartaa, Trump ayaa lagu leeyahay. Marka 5ta maalmood, Isniin ilaa Jimco, 9:30 subaxnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo waa inuu Trump maxkamadda xaadir uu ku ahaadaa, xilligii ololihii doorashadana weliba uu meel xasaasiya marayo oo 6 bilood ay doorashadii ka harsan tahay. Marka Trump xitaa waxaa lagu soo rogay gag order wax la yidhaahdo, oo ah in uusan ka hadli karin arrintan maxkamadda, uusan cambaareyn karin garsooraha, shaqaalaha maxkamadda, qoyska garsooraha iyo sidoo kale markhaatiyaasha. Laakiin Trump afka ayuu ka falaya. Maanta markii uu maxkamadda yimid, garsooraha ayaa wuxuu ku tilmaamay mid isaga necab, "Aniga ayuu necab yahay," yiri. Xitaa shalay dacwad ogayaashu waxay yidhahdeen Trump maadaama gag orderkii uu ku xadgudbay, $3,000 waa in la ganaaxa, laakiin shalay lama ganaaxin. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inuu ganaax ku mutaysto arrintaasi, ganaax lacageed. Haddii uu mar labaad ku xadgudbo, xabsi ayuu mutaysan karaa 30 maalmood inta ay noqotaba. Marka waxaa la leeyahay xulista xeerbeegtida ayaaba waxay qaadan kartaa muddo 2 toddobaad ah. Marka inta bishan ka dhiman xulista xeerbeegtida ayaa lagu mashquulsanaan doonaa. Maxkamadduna waxaa laga yaabaa inay socoto bil iyo bar. Marka halkaasi Trump waxa uga khasaaraysa ku dhowaad muddo 2 bilood ah oo ololihiisa doorashada uu wadan lahaa. Marka maalmaha Sabtida iyo Axadda ayuu wadan doonaa iyo galabtii marka maxkamadda laga fasaxo, maadaama diyaarad qaasi uu leeyahay, ololihiisa doorashadana ay meelaha uu ka hadli doono ay usii diyaarinayaan in uu tago xilliga gelinka dambe ayaa markay maxkamadda u dhammaato. Marka Biden halkan waxaa laleeyahay hadda.
Approval ratingkiisa kor ayuu usoo kacaya, kalsoonida ay shacabka ku qabaan ilaa iyo November hadda sanadkii lasoo dhaafay. Hadda waxaa laleeyahay 43 ayuu approval ratingkiisa maraya. Marka bilihii March, bishii March ee lasoo dhaafay, Abril marka la eego, kalsoonida ay shacabka ku qabaan sida uu dhaqaalaha wadanka u wado, waxay gaareen bishii March 36, Abrilna hadda 41 ayay marayaan. Kor ayay usoo kaceen, halkaas saddex ayaa ku darsoontay. Sidoo kalena marka la eego arinta ku aadan isagana job approvalka, dhinaca shaqada, waxa ay bishii March ahayd 39, 39 ayay hadda noqotay, halka 43 sidoo kale ay soo gaartay, oo halkaasina ay ku darsoontay ilaa iyo 4 point ay ku darsoontay. Marka waxaa hadda ololo doorasho uu ka sameyn doonaa magaalada uu kusoo koray ee Scranton oo gobolka Pennsylvania ayuu tegi doonaa, halka Trumpna maxkamad uu ku sugan yahay. Biden ololihiisii doorashada ayuu sii wataa. Marka halkaasi Biden waxaa laga yaabaa in uu ka helo taageerayaal aada u fara badan. Trump isaga nafsad ahaantiisa dhinaca lacag ururinta ayuu uga faa'iideysanaya arrintan. Wuxuu leeyahay, waad arkaysaan in maxkamad aan saaranahay, ololahigii doorashada la faragelinayo. Garsooruhu xitaa waxaa ka hor istaagay Trump wiilkiisa 18 jirka ah ayaa high schoolka, iskuulkii sare, waxaa ka qalin jebinayaa bisha soo socota ee May 17-deeda. Garsoore waxuu yidhi ma tagaysa. Trump wuxuu yidhi arrintaasi waa arrin aada u adag in wiilkaygii qalin jebintiisii aan tagi waayo. Marka maxkamad ayaa u socota xilligaasi. Waxa uu leeyahay waa loo diiday inuu ka qayb galo wiilkiisa qalin jebintiisa, wiilkiisa Barron oo caruurtiisa ugu yaro 18 jirka oo xaaskiisa hadda Melania Trump ay u dhashay. Halkaas haddii intaasi aan ka gudbo, dad fara badan oo Soomaaliya oo Maraykanka soo galay ayaa qaab Etoobiyaan ahaan isku dhiibay. Marka temporary protected status ayaa Itoobiyaanka la siiyey ilaa iyo sanadkii 2022-kii ayay haysteen temporary protection statuskaas. Marka waa la kordhiyey, hadda waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo December 12-keeda sanadka 2025-ka. Marka haddii aad horey TPS u haysatay oo qof Soomaaliya Etoobiya ahaan isku dhiibay aad tahay, haddii aad horey TPS u haysatay, waxaad isdiiwaan gelin kartaa oo ay kaa dhacday bishan hadda aynu ku jirno, shalay laga bilaabo 15-keeda sanadka 2024-ka ilaa iyo Juun laga gaaro bisha lixaad ee soo socota 14-keeda sanadka 2024-ka. Sidoo kalena haddii aad tahay qof aan horey u haysan oo hadda doonaya in uu xaraysto TPS oo Etoobiya ahaan isku dhiibtay, shalay laga bilaabo oo 15-kii Abriil ahayd ilaa iyo laga gaaro December 12-keeda sanadka 2025-ka waad isdiiwaangelin kartaa. Sidoo kalena waraaqaha shaqada oo ay haystaan dadkaasi ayaa la kordhiyey ilaa iyo Juun bisha lixaad 12-keeda sanadka 2025-ka ayaa la gaarsiiyey. Laakiin qofku waa in uu Maraykanka joogay oo deganaa ilaa iyo 11-kii bishan Abriil oo aynu hadda ku jirno sanadka 2024-ka. Sidoo kalena physical residency waa inuu ahaa qofku oo ahaa qof wadanka ku sugnaa bishii Juun, bisha Juun ee soo socota 13-keeda sanadkan 2024-ka. Marka sidaas ayay noqonaysaa dadka Etoobiyaan ahaan isku dhiibay. Dad fara badan ayaa arrintaasi soo weydiinaya. Dad Soomaaliya oo qaab Etoobiyaan ahaan isku dhiibay ayaa jira, laakiin dadka Soomaalida ah ayaga TPS t weli ma aysan dhicin oo 5 bilood ayaa ka harsan. Waxaa loo ansixiyey January 12-keedii sanadkii 2023-ka. Waa inuu qofku wadanka joogay si uu TPS, temporary protected status, ku xareeyo. 18 bilood ayaa mar kastaba la kordhiyaa. Marka Soomaalida waxay u eg tahay Sebtembar bisha toddobaad, bisha sagaalaad ee soo socota 17-deeda sanadkan 2024-ka. Marka ku dhawaad 5 bilood ayaa ka harsan. Markaasi kadib ayaa laga yaabaa eligibilityga in la kordhiyo dadka mar kale codsan kara temporary protected statuska. Dad fara badan oo Soomaaliya waa ay ka baqaan temporary protected status. Wadanka lagama masaafurin karo haddii aad hesho kaarkaadana, shaqadan waa helaysaa, waana safri kartaa. Marka ma garan karo waxay dadka Soomaalida ay u yidhahdaan sharci ma helaysid haddii aad TPS qaadato, temporary protected statuska, laakiin sidaasi ma ahan. Qareenadu dadka waa ay kula taliyaan in ay qaataan. Marka Etoobiyaan ahaan haddaad isku dhiibtay, waa la kordhiyey ilaa iyo December bisha 12aad sanadka 2025-ka. Haddii aad horey u haysatay, isdiiwaangeli. Haddii aadan haysanna, sidoo kale waad isdiiwaan gelin kartaa. Marka sidaasi ayay noqonaysaa dadka qaabka Etoobiyaan ahaan isku dhiibay uu soo weydiinayay temporary protected state. Haddii aad Soomaali tahayna, iska sug eligibilityga ama qofka codsan kara wax ayaa laga bedeli doonaa markay Sebtembar 17-deeda dhammaato tan hadda 18-ka bilooda ee la kordhiyay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.